Barqo wanaagsan, saaxiibayaal. Shirkii aayakatashiga maamulka SSC Khaatumo oo galay maalintii labaad iyo qodobo waaweyn oo la isku mari la'yahay oo aan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka SSC Khaatumo oo qodobadii ugu waaweynaa soo bandhigay, xilli la isku hayo magaca cusub ee maamulka uu qaadanayo, caasimadda goobta ay noqonayso, xilka ugu sarreeya ama xilalka ugu sarreeya qaabka loo qaybsanayo, sida madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, calanka ma waxbaa laga bedelayaa, sidee laga yeelayaa, dastuurka hadda yaalla iyo sidoo kale waxyaabaha laga bedelayo. Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa dhammaan qodobada la isku hayo oo qaarkood la isku mari la'yahay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya saaxiibkay Bashiir Cali Shire, anigoo Cabdilaahi Daacadana barnaamijka waan idiin daadihinayaa, adinkuna daawadayaashii qiimaha badnaa ee halkan ku xirnaa ayaa tihiin. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Marka hore barnaamijkeenna intaanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartid, sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada. Waxyaabahan la isku hayo maxay taladaadu tahay? Hagee ayaad jeceshahay in la geeyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo? Magaca SSC ma in sidiisa lagu sii daayo ayaad jeceshahay? Qaabka xelalka loo qaybsanayo? Bal fikirkaaga iyo wixii aad aragti ah qabto commentiga noogu reeb. Soona dhowaada. Dabcan maanta waa maalintii labaad ee shirka. Waxaa sidoo kale kusoo biiraya xubno cusub. Horey waxaa shirka uga qayb galay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socotay ee xildhibaanada iyo wasiirada isugu jiray, iyo sidoo kale xubnaha ka socday maamulka SSC Khaatumo, musharaxiintii ugu badnaa, odayaashii dhaqanka iyo dad kala duwan oo shalay shirkii dhacay ka qayb galay. Shalay update-kii ugu dambeeyey barnaamijyadeennii iyo wararkeennii hore ayaan idinkula wadaagnay, laakiin maanta mar kale ayuu shirku dib u furmayaa. Haddaba maxaa la isku hayaa? Maxay yihiin qodobada la isku mari la'yahay? Dooda culus ee maanta taagan ee la filayo inay dhacdo islamarkaana si weyn looga doodo maxay yihiin? Shirka muhiimadiisaba waxaa laleeyahay maanta ayaa muhiimadiisii koowaad ay bilaabanaysaa oo shalay furfurmitaan ayay ahayd. Haddaba Bashiir ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Bashiir, soo dhawow. Shirka saakay furmay ee maalintii labaad galay ee aayakatashiga maamulka SSC Khaatumo, maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo islamarkaana hadda doodaha ugu waaweyn ay ka taagan yihiin?
Daacadu horta marka hore waa mahadsan tahay, waana salaamaya daawadayaasha, waa daawadayaashaada qiimaha badan ee ku xiran tabinada tooska ee halkan aad ka samayso. Marka xigtana, sida aad sheegtay, shirkii dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo ee shalay ka furmay magaalada Laascaanood ayaa maanta gelaya wejigiisii labaad. Arrimihii ugu muhiimsanaa iyo doodihii ugu cuslaa ayaa maanta toos u bilaabanaya, maadaama shalay ay ahayd furfuritaankii iyo yacni khudbadihii martidu ay jeedinaysa qeyb ka mid a. Qodobadii ugu adkaa ayaa maanta doodoodu ay bilaabanayaan, maadaama aan ognahay in yacni waxyaabaha miiska saaran ay ka mid yihiin wixii haykalka maamul ee dowladnimo u noqon lahaa dhinacyada ku midoobaya maamulka halkaa laga dhisaayo, beelo badan oo wada dega meelaha wax loo dhisaayo, sidoo kale laba maamuloo isku biirayso, marka horena Maakhir qolo ku jabhadeynaysay iyo SSC Khaatumo qolo wax ku raadinaysay. Marka meesha waxaa yaala doodo culus oo ku saabsan sidii wax loo wada dhisa lahaa. Sidaa daraaddeed qodobo adagaa la isku hayaa, iyadoo la filayo in maanta dooduhu adkaadaan, islamarkaana yacni go-aano waaweyn soo baxaan. Xitaa waxaa suuragala meelaha qaar in laisku mari waayo, maadaama yacni ninba si wax u rabo, laakiin ugu dambeyntii la filayo in wax lasoo wada dhisto. Marka wax weyn ayaa maanta laga filanayaa shirka maalintii labaad galay ee ka soconaya Laascaanood, iyadoo martida ka qaybgalaysana yacni weli dad tabasho qaba ay jiraan, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrintiisii weli ay doodiisii taagan tahay oo shirkan isagu qaadacay, inkastoo dhinacyada ku jira ee garaadada ah ay leeyihiin garaadka si hoosaa loo qanciyey, waxa socdana raalliyuu ka yahay, inkastoo mowqifkiisa uusan caddayn. Marka la fiiriyo, daacadu, doodo adagaa maanta halkan yaalla.
Waayahay, maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka looga hadlayo maxaa ka mid noqonaya? Ajendayaasha ugu horeysa maxaa ku jira sida aynu xogaha ku helayn?
Daacadu horta doodo adagaa yaalla maanta sida aan sheegnay. Qodobada ugu adag ee maanta doodooda ay bilaaban karaan waxaa ka mid a yacni ugu horreyntii maamulka cusub magacee ayaa loo bixinayaa.
Waa arrin meesha taalla.
Doorasho badanaa meelaha waa magacyo badanaa lasoo bandhigay oo horey yani dadka loogu bandhigay. Waxaa ka mid a gobolka yani Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale ka mid a magacyadaas SSC Khaatumo sidiisa haddama loo sii daayaa, SSC Maakhir miyaa loo bixiyaa?
Makhaatumaa lagu ekeeya?
Maqaatumaa lagu ekeeyaa? Yacni magacyo badanaa yaala meesha. Marka kolley aftiyaa la qaadi doonaa shirka dhexdiisa ah.
Kadibna waxaa la arki doonaa halka loo bato iyo meesha ugu dambeysa la isku raaco. Sidoo kale waxyaabaha ugu adag ee dooda laga yeelan doono waxaa ka mid a maamulka magaca uu qaadanayo. Marka aan ka tagno, waxaa kaloo caasimaddu xaggee ayay noqonaysaa? Sida aan ognahay, caasimadda hadda maamulka SSC Khaatumo Laascaanood ay ahayd oo hadda halka shirka uu ka socdo, maadaama beesha Dhulbahante wax lagu darsaday hadda oo beelo badan ay la midoobeen oo Maaqir maamul la samaysanayso, caasimadda halkee ayay noqonaysaa? Waa su-aal taagan. Ma Laascaanoodaa lagu daynayaa? Ma Buuhoodlaa la geynayaa? Ma Xingaloolay noqonaysaa? Ma Daharay noqonaysaa? Ma Ceelbuuha la geynayaa? Ma Ceerigaaba inta Somaliland laga raacdeeyaa meesha caasimadda laga dhigaya? Doodaana way taagan tahay, iyadoo iyadana afti laga qaadi doono dadka meesha jooga iyo ergada waxa ay isku raacaan. Sidoo kale hadhow waxay dood ka dhalan kartaa madaxweynaha iyo caasimadda hal meel ma isla mari karaan? Sida aan ognahay, maamullo waaweynaa jira. Puntland oo kale hadda madaxweynihiina iyadaa haysata, beesha ugu badan oo majority-ga ka ah waa Majeerteen, caasimadiina iyagaa haysta. Beelo kalea wax ku darsada. Dhulbahantahan hadda maamulka dhisanaya iyo Warsangeli wax la wadaag.
Madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaanaha Warsangeli iyo Dhulbahanta kale lahaayeen. Hadda maamulkan la aasaasayo, majority-ga sida Majeerteen ka yahay Puntland, ma Dhulbahantaa ka noqon doona oo madaxweynaha iyo caasimadda inta qaata inta kalena u qaybin doona dadkan wax ku darsanaya, mise arrintu saas way ka duwanaa doontaa oo Warsangeli wuxuu dhihi doonaa: "Anaga waxaa waaye maamul dhan oo maamul ku biirayaa nahay, sidaa daraaddeed noo qaybiya, ama caasimadii qaata ama madaxweynihii qaata"? Lama oga. Waxaa kaloo laga doodi doonaa xilalka ugu sarreeya qaabkee loo qaybsanaya. Ma sida Puntland ku dhisantahoo kale ayay noqon doontaa, mise loolana halkan ka dhalan doona oo madaxweynaha mid furana laga dhigi doonaa, madaxweyne xigeenkana mid furana laga dhigi doonaa, mise waa loo kala xiri doonaa, maadaama aan ognahay meelaha qaar Meel kasta kursigaasay leedahay.
Kursigeeda ha u tartanto.
Warsangeliyo madaxweyne xigeenaa leedahay, Dhulmaanta madaxweynuhu leeyahay, gudoomiyaha baarlamaan beelaha kale meesha joogaa leh. Saas may noqon doontaa, mise waxa dhan wax furana laga dhigi doonaa? Lama oga. Sidoo kale waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid a xuduudaha iyo degmooyinka, oo iyana mowduuc kale oo meesha taagana ah, xuduuduhu halka ay noqonayaan iyo degmooyinka. Sidoo kale waxaa aada u adkaa karta calanka iyo waxa laga yeelayo. Calankan sidee ayaa nashqadiisa loo dhigi doonaa? Waa sidoo kale waxyaabaha la isku hayo. Dastuurka hadda yaalla ayaa sidoo kale wax laga bedeli doonaa, maadaama markii hore Qaatumo uu ku sinaa, hadda beelo kale ay kusoo biireen oo maamul dhammaystiran la dhisaayo. Dastuur saxa ayay dhiga doonaa. Tirada xildhibaanada, inkastoo yani taa lagu heshii karo, dood weyn aysan ka dhalan karin, cid kasta lagu qanci karo. Isimada dhaqanka sidoo kale wax diidanee meesha ka maqan ayaa sidoo kale iyagana qancintoodii iyo sidee yani arrintooda xal looga gaari karaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo adag oo yani shirka hor yaalla ayaa jira, iyagoo qeybo ka mid a maanta doodooda ay toos u bilaaban doonto.
Bashiir, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, adinkuna wixii aragtiyadiina iyo fikirkiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Dabcan maanta shirka wuxuu geli doonaa marxalad cusub iyo weji kale oo cusub. Waxaa laga yaabaa qodobada qaar in la isku fahmi waayo, maadaama ay aad iyo aad muhiim u yihiin, sida madaxweynaha iyo caasimadda. Ma hal cid ayaa isku qaadan doonta mise waa la qaybin doonaa? Sidoo kale maanta waxaa soo gabagaboobmi doona beesha Warsangeli ee gobolada Sanaag iyo Hayland degta, weliba ugu badan gobolka Sanaag. Shirkan yacni go-aankooda iyo mowqifkooda ugu dambeeya miyay ka sheegi doonaan inay SSC Khaatumo ku biireen, mise go-aankooda ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa inay Puntland kasii mid ahaadaan? Iyadana maanta ayaa dabcan la filayaa inay caddaato iyo maalmaha soo socdaba. Wixii aragtiyadiina barnaamijka faalada noogu reeba. Barnaamijkeeni barqanimo, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalka mid badan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.